Sideed u dhisi kartaa kalsoonida naftaada? Kalsoonida naftu waa qofka oo aamina awoodiisa, waxyaabaha uu samayn karo, ujeedooyinkiisa iyo sidoo kale go'aamadiisa, jiritaankiisa qofnimo, isagoon cidna iska weyneyn. Waxaana laga maarmaan ah inaan ogaano inaynu nafaheena ku kalsoonaan karno, laakiin ay aqoon darro inaga hayso barashada nafaheena, halka ay dadka qaar ku raaxaystaan kalsoonida aad u sarreyso ee ay nafahooda ka dareemayaan. Sidaasi ay tahay, waxaan maanta ka hadlayaa tallaabooyin haddii aad si buuxda u samayso aad ku kalsoonaan karto naftaada. 1. Noqo qof hadaf leh. Marka aynu nolosha dhiganno yool iyo ujeedooyin, isla markaasna aynu ka faa'iidaysano, waxa sii siyaadaya kalsoonida aynu ku qabno nafaheena. Waxaana isku mid ah hadafyada aynu dhiganno, ha ahaadaan kuwo shaqsi ama ha ahaadaan kuwo shaqo. 2. Aqbal mas'uuliyadda, maxaa yeelay waxay kugu qasbaysaa inaad hore u socoto oo aanad baqan, iyadoo ku tusinaysa awooddaada gaar ahaaneed ee aad leedahay. Waxaad isku daydaa inaad baqdinta la tacaasho halka ay adiga ku cabsi gelin lahayd. Waxaanaad samaysaa waxyaalaha aad ka cabsanayso, maxaa yeelay waxaad arki doontaa baqdinta oo iska tagtay. Ahawna qof firfircoon, ku mashquuli naftaada waxyaalaha kala duwan. Waxaad dhigataa shaqooyin aad qabanaysid, ama ha ahaadaan shaqooyinka aad qabanaysid mid aad ku daawanayso baqdinta, ku daaweynayso baqdimaha kula soo gudboonaada, maxaa yeelay waxaad heli doontaa kalsooni badan. 3. Naftaada kula hadal hadallo wanaagsan. Sidaasi ay tahay, subax walba oo waa wanaagsan kuu baryo, ahaw mid ku bilowda waaga wanaagsan dhoola caddayn. Waxaana naftaada weydiisaa: maxaa suuro galaya inaan maalinteydan cusub qabto oo aan noqdo mid qiimihiisa nololeed aad u sarreeyo? Maxaa yeelay hadalka aad la hadlaysa naftaada waa aaminaadda inaad ku kalsoon tahay, kor u qaadto kalsoonida naftaada. 4. Isku day inaad dadka kale fikirro isweydaarsataan, weliba aad afkaar kala qaadasho samaysaan, la wadaagto asxaabtaada. Waxaa sii siyaadaya kalsoonida aad ku qabto naftaada. Waxaa kuu sahlaanaya inaad ku dhiiranaato afkaar la wadaagista dadka kale, laakiin ha ilaawin inaad noqoto qof aragtidiisa ula wadaaga dadka kale si degan. 5. Muhiimadda sii labiskaaga. Waxaana lagu tilmaamaa labiska dadka inuu yahay waxa ugu horreeya ee ay ku dhacaan indhaha dadka kale.